Kooxo dabley oo hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay maanta afar ruux ku dileen isgoyska Xaawo Taako ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraad oo ka soo baxay dilkaasi ay nimankaasi geysteen ayaa qaar ka tirsan dadkii goobjoogga ka ahaa markii falkaasi u dhacayey waxay u xaqiijiyeen warbaahinta, islamarkaana ay sheegeen in ragga dilkaasi geystay ay ku hubaysnaayeen baastooladaha noocyadooda kala duwan, islamarkaana halkaasi ay ku dileen saddex ruux. Saddexda ruux ee dilka ay u geysteen nimankaasi hubaysan ayaa waxaa la sheegay laba ka mid a inay ahaayeen askar, halka midka kalena uu ahaa madax dhaqameed caan ka ah deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya ragga hubaysan nimankaasi in ay ku toogteen isgoyska Xaawo Taako ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Askartan la dilay ee ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay xilligii dilkaasi loo geysanayay inaanay hubaysnayn. Waxaa sidoo kale wararku intaasi ku darayaan in askar goobtaasi ka agdhoweyd rasaas ay fureen uu ku geeriyooday nin magaciisa lagu soo koobay Jeeri, inkastoo war sugan aan lahayn islamarkaana aan la xaqiijinayn, balse warbaahinta loo sheegay in ninkaasi ay xabaddaasi ku dhacday uu ahaa nin ku iibiyey khudaarta suuqweynaha Madiina. Ciidamada ka tirsan booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaadhay goor dambe oo ay halkaasi ka baxsadeen raggii dilka geystay, waxaana la sheegay in ciidamadu halkaasi ay ka soo qaadeen meydadkii saddexda ruux ee lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marxuumiintaasi lagu dilay maqaaxidaasi ku taalla isgoyska Xaawo Taako ee degmada Wadajir ayaa waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgala aaska loo sameeyey marxuumiintaasi qaar ka tirsan ehelada marxuumiinta iyo mas-uuliyiin kala duwan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa inta badan ka dhaca dilaal qorshaysan oo ay geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan baastoolado.